Asxaabta ay duhur wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaano. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii warkii duhurnimo ee kama dambaysta iyo waxyaabaha ugu waaweyn waqtigii kanu jira ayaanu soo qaadan doonaayo. Subscribe-ka noogu cimamada, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka kugu jiray, share like soo dirkara asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, bal ciyaaraha iyo waqtiga kan waxyaabaha jira baan uqac ka siinaynaa runtii oo aynu ku gaaraynaa warkeenii habeenime. Bal ciyaaraha waqtigan waxaa ka mid a runtii toddobaadku toddobaad yaab laba u ahaayo, waa tii la wada kufay, waan iska soo xulaynaya ayaantano, waa lagu soo laabanaya kooxaha. Bal toddobaadka kan iyo ku xiga xulalkii baa la aadi doonaa oo waa laga nasanaya kooxaha. Balse haddaan u eegno January iyo oo isha lagu hayo kala iibsigeeda ciyaartooga, maxaa yeelay kooxuhu qaar waxay hadda ka maraysaa aryaha January idin gaarsiiya, maxaa yeelay January kala iibsiga dib loo furayaa, waana hal bil ay kooxu isku tayin karayaan. Marka kooxuhu qaar weeryahan bay aad ugu baahan yihiin. Hadda Neville oo kale wuxuu yidhi haddii sida ay weeryahan haysan lahayd yaaba iska celin lahaa, warnimanka saas uu cadaraynayo oo wax kale hadday weeryahan haysan lahaayeen horarka halkaa baa loo dhigi lahaa. Laga yaaba inay City suuqa geli doonto oo weeryahan ay raadsan doonto. Kooxuhu qaar Arsenal oo kale Fekir rag badan bay doondoonaysaa. Marka wargeysyadu waxay dib u bilaabeen wax ka qoridda kala iibsigu ciyaartooga January ee maraan dheereen, yacni wax yaroo bila ay ka harsan yihiin. Haddaba wargeysyadu maxay maanta ka qorayaan kala iibsigu ciyaartooga, maadaama January ay tahay bishii kooxuhu ay isdhudhuujin lahaayeen si xilli ciyaareedkooda inta ka dhiman ay u guulaystaan? Man City waxaa la sheegay inay isha ku hayso ciyaartooga lagu magacaabo Sergi Roberto oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninka kan Barca ka tirsan runtii ayaa maalin taageerayaashii ku uriyeen, waa ninkay Barca kula dagaaleen, maxaad gool noogu dhalin leedahay, noogu dhalinayn? War waxa ninkan garab maxaa ka muxuu goolka dhalinaya ninkan dambeed midig le weeyaan, waana qad dhexe, maxuu ka qaban karayaa? Marka maalin aad buu u ciishooday ninkan. Marka City ayaa eegaysaa leeyahay xaaladda ninka kan. Heshiiskiisa Barca wuxuu dhacayaa 2022 ayuu dhacayaa, weli ismaanu siixin. Marka Roberto ayaa ka tegi kara Barcelona January, oo Man City ayaana doonaysa in ninka kan ay yacni goor hore la sii xaajooto oo ay gacanta kusoo dhigaan. Waxyaabaha kale ee iyana ugu muhiimsan ciyaaraha waqtiga kan iyo wargeysyada ay wax ka qorayaan iyana waxaa kamid ah Arsenal ayaa la sheegay inay doonatay ciyaartooga Nabil Fekir. Arsenal idina fikirow ah ku dhacay sanad kasta Nabil Fekir, Nabil warya, Nabil Fekir laacib way soo qaata, Nabil soo qaata, cimadiisa lama haysan karaye. Gunners Farajmaanka bay weli daba ordaysaa, waxaanay u kulushaa baa leeyahay inay ciyaaryahan kula wareegaan. West Ham iyo Everton qudhoodu way doonayaan 28 sano jirka kan runtii, oo xagaga dambe laga yaabo in Premier League markaan u imaado. Betis laakiin way diidan tahay Fekir inay fasaxaan, balse weli wax heshiis kordhina ma jiraan oo ninkan iyo kooxdiisa dhex maray. Sidaas daraadeed ninka kan heshiiskiisu dhacayo sanada 2003, Arsenal baa xoogga saaraysa siday ula wareegi lahayd suuqa soo aadan January, bayna Arsenal dagaalkeeda ku aadan Fekir ay bilaabi doonaan. Xitaa midka Sevilla u ciyaaray xitaa way doondoonayaan weerarka ugu ciyaaray Nesyri Arsenal. Xataa Arsenal qorsheedu waxaa ku jira Raheem Sterling. Midda kale, Aurier ayaa la sheegaya in tijaabada caafimaad u maraya kooxda Villarreal. Habeenkii ugu dambeeyay kaliibsigu ciyaartoyga ayaa la arkay Tottenham iyo Aurier inay isku dhaceen, taas oo keentay ciyaaryahanka in ay yani heshiiskiisa la kansalo. Sidaas daraadeed waxaa la leeyahay ciyaaryahanka iminka tijaabo caafimaad u maraya kooxda Villarreal, waana nin free ay ku heli karayaan kuwa kaca. Midda kale, waxyaabaha ugu miisan ciyaaro waqtiga kan waxaa kamid ah Atletico Madrid waxay kusoo biirtay tartanka loogu jiro ciyaartoyga Timo Werner. Ninka kan ee aanan mataqaanaa goolka caafimaadka qaba dhalinayn xilli ciyaareedkan iyo kii ka horeeyay, tani markuu Chelsea yimaadana 16 gool laga diiday, inkastoo todobaadka gool ku dhaliyay, balse Blue weli ninkan uma arkayaan nin lagu tashan karo goolashiisa. Ya inkastoo todobaadkan uu dhaliyay, hadda ma joogteyn karo goolashiisa. Atletico Madrid baana kamid ah marka kooxuhu Timo Werner daneynaya inay Blue ka qaataan. Romelu Lukaku ayaa ninkan booska ka xirtay. Bayern Munich iyo Borussia Dortmund qudhoodana way doondoonayaan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah waqtiga kan runtii banooniga jira, Real Madrid waxaa la sheegay inay doonayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Pau Torres oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Villarreal. Real ninkan waxay doonaysaa inay ku bedelato ninka lagu magacaabo Sergio Ramos oo 16 sano Bernabeu joogay ka tagay, Shibana free ku qaadatay oo Blancos-ka. Marka ninkan bay xiiseynayaan waa Torres, waa ninka xataa maalin wadan lahaa Man United iyo Man City, Tottenham ayaa doondoonayo. Marka kala iibsigu xataa Aston Villa waxaa la sheegayaa Arsenal ciyaaryahankeeda weerarka Nketiah ayaynu xiiseynayaan runtii, oo marka kala iibsigu waa la isku hayaa.
Halka sidoo kalena iyana ay ciyaaraha ugu muhiimsan yihiin in Real Madrid qudheedu ay doondoonayso ciyaartoyga Youri Tielemans oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Xitaa Cavani January bay Madrid danaynaysaa runtii, oo intaana waa waxyaabaha waaweyn ee kala iibsigu ka jira. Bal haddaan ula dhacno qaybaha kale, 40 sano jir buu noqday toddobaadka Ibrahimovic Zlatan. Waa ninka murqaha weyn la runtii oo kolley, laakiin waqti ilaa Bruno intuu sii wadi doono arki doona, hadduu sanad kale ku darsan karo, 2 sano kale sii ciyaari karo, ilaa 3 sano gaari karo. Runtii da'dan ayuu weli Bruno ku ciyaaraya, uu kooxaha sida Milan oo kale u ciyaaraya oo tiimo waaweyna yacni aanu ka maarmi karin. Inkastoo sanadkan mar uu ciyaaray isla markiina gool buu dhalay, jirkiisaa daalay Ibrahimovic. Markaan wuxuu jirkiisaa dhahaya: "Ibrahimovic ow, intaan kadib bis wayaan, waan daalay, waan daalay." Ibra buu leeyahay. 40 sana albuuxsada ka hor todobaadkan still maqaar in la ciyaara la rabaa ka war, oo hadda todobaadkan xulkiisa buu aaday Champions League, inuu ciyaaro buu doonayaa. Milan sanadka Serie A inuu ku yacni mataqaana ku hogaamiyuu doonaya, inkastoo Napoli hogaanka ay hayso, laakiin Milan laba dhibcood ku ay ka dambeeyaan. 40 sano jir buu noqday toddobaadka kan ninka kan ee lagu magacaabo Ibrahimovic. Waase ninka mar kasta ciyaarihiisa ku ciyaar isagoo waayeela heerka ugu sareeya. Waa ninka daqiiqad kasta gool dhaliya weeyaan waayihiisa ciyaaraha, waana ninka every season, xilli ciyaareed kastana gool dhalinay weeyaan, laga soo bilaabo tan iyo 1999-kii. Marka ninka kan ma ahan nin caadi ah, Ibrahimovic waa wax kale. Midda kale, waxaa aada looga yaaban yahay Benzema oo sanadka ka wacdareynaya ciyaaraha La Liga. Sanadkan goor hore u muuqanaya inuu isagu ku guuleysan doono abaalmarinta Golden Shoe, inkastoo Lewandowski balaahele weyn uu yahay, Haaland iyo isna nin kaloo khatar badan yahay, iyo labadii oday Ronaldo iyo Messi, xataa Salah. Laakiin sanadkan bilowgiisa horyaalka xilli hore oo ay soconayaan ugu yaraan 7 ilaa iyo meelaha la ciyaarayo, hadda ninka ugu cadcaday sanadkan laga yaaban yahay weeryahanka shida Yurub oo dhan waa Benzema. 9 gool buu ku hogaaminayaa horyaalka La Liga, waana ninka Yurub oo dhan ugu goolasha badan weeyaan. Shanta horyaal weyn qaaradda Yurub 9 buu haystaa, Haaland 7 gool buu haystaa, Lewandowski 7 buu haystaa, Immobile 6 gool buu isaguna haystaa, Dzeko 6 gool. Warya Dzeko khatar badnaahe niyo ninka Inter hadda tagay. Schick oo kale 6 buu haystaa, Vardy 6 gool, Salah 6 gool iyo cayaartoga Laporte oo isaguna haysta 6 gool. Marka Benzema waa ninka laga yaaban yahay. Thomas Tuchelna wuxuu aad ugu carooday FIFA iyo khaska ay ka dhex wado banooniga iyo wadamada red listiga la gelinaya in ciyaartooyda ay u diraan. Haddaba Thomas Tuchel ayaa ka caraysan waayeelkiisa Thiago Silva in uu aado Brazil, saddex ciyaarna uu ku ciyaaro 7 maalmood gudaheeda, haddana uu aado wadamada red listiga oo haddii ciyaartooy ay aadaan, yacni haddii ay kasoo laabanayaan karantiil ay galayaanoo ciyaaraha kooxdiisu ay seegi doonaan ee ugu horeeya toddobaadka ugu horeeya. Marka Thiago Silva in lagu daray xulka Brazil ee ciyaaraya saddexda ciyaar soo aada 7 maalmood gudaheeda ee lana ciyaaraya wadamada Venezuela, Colombia, Uruguay ayaa ka xun in ciyaartoygiisa waayeelka lagu daro ciyaarahaas xiriirkan uu ciyaaro. Wuxuu leeyahay Thiago runtii wadankiisa buu aadaya, wuuna u ciyaaraya uu leeyahay, anagu nagu soo laabanaya uu leeyahay ciyaarta xigta ee Brentford. Marka waa ciyaartoygeena, laakiin maxaan ka qaban karaya uu leeyahay, yaa ciyaartoyga wadamadooda baa wadanaya, awoodan ciyaartooyga ku celi malaha uu leeyahay on ku dhihi karo joog. Maxaa yeelay markaan markii ka horreysay xulka la aadayay ayaa waxaa jirtay isagu inuu ka mid ahaa Thiago Silva 11 ciyaaryahan oo Premier League oo loo diiday in u safraan wadamada America ee Ingiriiska red listiga geliyay COVID-19 sida baan ugu jiro, taasoo keentay in Brazil ay carooto, FIFA ku dacweeyaan kuwa kan, shan ciyaaroodna ay yacni 5 maalmoodna ay ganaaxaan FIFA. Laakiin markii dambe Brazil way ka boodsay ciyaartoygooda ha ciyaaraan bay yirahdeen. Laakiin marka kan waxaa FIFA ay u digtay kooxaha haddii ciyaartoygooda ay u diidaan, ciyaartooyga xululkooda hadday u diidaan inay u fasaxaan, marka inay ganax kala duldhigi doonaan. Marka Brasiliyaanku iyo Argentiniyaanku ciyaartooyga Yurub ka ciyaara aad ba ay ugu dhiban yihiin in America aadaan. America waa meelaha sida baan ugu jirta ama ugu jira COVID-19 oo marka kooxuhu Ingiriisku ma jecla ciyaartooyga in halkaa ka aadaan, maxaa yeelay week bay ka maqnaanayaan. Ya haddana ciyaaruhu halkaa laga ciyaaro physical dhaawacyo ayaa ka imaan kara. Maxamed Salah goolku durba shalay dhaliyay waxaa lagu tirinayaa inuu yahay gool ama uu cadcad yahay inuu ku guuleysan karo goolka ugu fiicnaa seasonka Premier League. Xilliyeed kasta markuu dhamaado waxaa la shaaciyaa waa kay goolka ugu fiican Premier League. Maxamed Salah baana loo saadalinaya sanadkan, waxaanay taageerayaashu leeyihiin waar waaba gool ninkan waa Messi bay leeyihiin, Maxamed waa Messi bay leeyihiin, oo sidii gool Messiyeedkii uu dhaliyay baa ayaa leeyahay. Waad ogeedeen hadda kahor Messi inuu Jerem Boyd intuu dhulka dhigay goolhayo inuu ka dulqaaday, saas oo kale wuuna ninka kan yacni sameeyey runtii oo halkaa ka dhigay geeska yaa. Marka jamaahiirtu aad bay ula dhacsan yihiin bandhiga Maxamed Salah uu ka shameeyey ciyaartii shalay. Weli waxay leeyihiin goolkiisu waxa uu noqon karayaa kan seasonka ugu fiican gebi ahaantiiba. Midbaa wuxuu leeyahay Maxamed Salah waa ninka keliya ee laba bac dhigi karaya ama la tartami kara Messi, Ronaldo, ama iyagu ku heer noqon karaya. Wuxuu leeyahay mid kamid. Mid kalena wuxuu leeyahay ilaa hadda waan la yaabanahay goolkaas siduu u dhashay. Mid kale wuxuu leeyahay mar kale baan ku ceshanayaa. Mid kale wuxuu leeyahay waa goolka seasonka oo dhan. Mid kale wuxuu leeyahay goolasha ceenka iyo kale ah Salah waxaa Yani waxa uu ku noqon, yani waxay leeyihiin goolasha ceenka iyo Ronaldo Messi baa dhalin karaa. Salah waa world class bay leeyihiin, waa something else bay leeyihiin runtii, waa wax kale. Wayne Rooney wiilkiisiiba isna wacdaraynaya, isagoo 11 sano jira ayuu afar gool shalay ka dhaliyey ciyaartii Man United ay 5-4 gool darada kaga soo gaartay Liverpool. Afar gool buu ka dhaliyay wiilkanu kooxda Liverpool. Waa wiilku dhalay Wayne Rooney oo Man United u ciyaari jiray, waana ninka ugu goolasha badan Manchester United taariikhda Premier League. Hadda wiilkiisa ayaa hadda dhiganaya iskuulka ama akademiyada kooxda Manchester United. Shalay waxay la ciyaarayeen Liverpool, inkastoo Man United laga badiyey da'yarkooda oo uu ka mid ahaa wiilka Kai Rooney oo Rooney u dhalay oo 11 sano jira ayuu United u dhaliyay afartii gool ee ciyaartu ka dhalisay. Marka Rooney aad buu ugu faraxsan wiilkiisa durba inuu ka noqonay sidii isagoo kale. Maalin xataa mar buu hat-trick dhaliyay wiilka kan uu dhalay Wayne Rooney. Waa la arki doonaa haddii wiilka Cristiano Ronaldo Wayne Rooney isla ciyaari doonaan akademiyada Man United ay ka wada ciyaari doonaan, maxaa yeelay wiilka Ronaldo dhalay isna 11 sano jira Cristiano Jr ayaa isna yani mataqaanaa ku biiri doona akademiyada kooxda Man United, laakiin ma cadda in uu kooxda 11 jirada uu ninkan u ciyaaro, 12 sano jirada oo u ciyaaro wiilka Rooney inuu isaguna u ciyaari doono in kale waa la arki doonaa. Mugta kooxu waa kala heer, qaar 12 jiro weeyaan, 13 jiro qayb kale weeyaan, 15 jirada saas baa loo kala qaadaa. Marka wiilka Rooney afar gool buu shalay ku turtay. Midkii Arsenal u ciyaaraya Gabrielna habeen dhaweed ilkihiisa ka raadinaya gudaha garoonka Brighton ayaa isla habeenkii waxaa la sheegay inuu daandiista hore ka aaday. Waar wuxuu yidhi ilka la'aan ma socon karaye. Isla habeenkiiba Arsenal ka dhex baxay baa la daandiis buu tagay oo ilkiisii buu raadsaday. Ninkan baa ku inkaaraan ciyaar uu la ciyaaray kooxda Brighton inta lagu guda jir sanadda 2001, home iyo away ba labadii ciyaar uu la ciyaaray Brighton ninkan ilkiisii buu ku waayey. Waxaa la arkay habeenka goor hore baa la arkay isagoo Gabriel daandiis tagayo ilkihii loo surayo oo yacni odagoo ilkaha loo habaynayo. Waxaa la arkay isagoo garoonka xataa ka dhex raadinaya ilkiisa. Jamaahirta Arsenal ay leeyihiin, "Waaryaa Gabriel lala raadiyay ilkiisa." Waxay leeyihiin Arsenal, cunugan hadduu kooxdan la ciyaarayo, waar maxaa ilkaha looga jibiyaa? Labadii ciyaaroodba ka waran sanad gulaati kow hore iyo gadaalba yaa ilkiisa baa ku jabayay. Markii ugu dambeysay Barcelona ay goolka lisay Atletico Madrid waxaa ugu dambeysay xilligii Messi, waana maalinkii Messi uu ka dhalinayay Atletico Madrid goolkii caanka ahaa ee Panenka. Waa Panenka, penalty buu ahaa. Rigoorada Panenka la yiraahde gool hayuu markuu xaggaa u dhaco halkaa laga dhaliyaa. Marka ugu dambeysay waa liyo xilligiisiiya. Man United toddobaadka kan 400 oo milyan rag ku fadhiya keed ka fadhiya ciyaarta Everton. Waa dabeecad xumida Solskjaer yacni iyo galab galab ahaantiisa. Ninka Ronaldo keed ku hayay ka war yaa shaqo marbi ninkan. Marka waxaa leeyahay liiskii benchiga fadhiya habeenkii Everton Man United ay la ciyaareysay waxay qiimahoodu ku fadhiyaan 400 oo milyan. Waliba qaar ka tirsan ciyaartooyga Man United aad bay u careysan yihiin oo Solskjaer waxay tahay ciyaartooygiisa ee aan faraxsanayn inuu mataqaanaa ku qanciyo, yacni inuu qanciyo bay tahay. Yacni Man United waxay ku korkufaysaa kooxa yaryar. Marka xulka laga soo laabtana Man United waxay la ciyaari doontaa Leicester, Liverpool, Tottenham, Manchester City, waana ciyaar isku xiga oo Premier League. Ciyaartooy aad bay u jabsan yihiin maadaama ay la yaaban yihiin wararka kooxdu haysta. Yaa marka ma faraxsana ciyaartooyga Red Devils. Haddaba ragga ay tahay Ole Gunnar Solskjaer uu qanciyo waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo oo maalin uu ka geliyey Jadon Sancho oo xitaa isaguna boosan haysan. Pogba qudhiisu ma faraxsana, xataa Digay kuma farxin waxa kan. Van de Beek boos la'aan baa isaguna ku cariisay runtii. Ciyaartooygu qaar waa inuu la hadlaaba leeyahay tababaruhu oo uu qanciyaa. Halka Iniesta uu sheegay in Barcelona uu qalbigu ka jecel yahay, maalina uu dib ugu laaban doono kooxdiisii hore ee kooxda Barcelona oo maanta u baahan legendskeeda inay usoo laabtaan ay gacan qabtaan. Yaa maanta maalin ugu baahanta ma jirta Barcelona legendiyadeedii hadday xataa ciyaareen inay maamul ahaan u maamulaan. Waa ninka hadduu ciyaaro kooxda Vissel Kobe wayaan. Ugu dambeyntiina Messi iyadoo kooxdiisa laga badiyey ayaa waxaa la arkayay jamaahiirta kooxda ka badisay ee Rennes isagoo gacan qaadaya, iyana way u sacabtumayeenoo magaciisa bay ku dhawaaqayeen. Ceeb baa ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, iyagoo Di Maria iyo Mbappe iyo Messi Neymar wada ciyaaraya ayaa haddana kooxdii la garaacay, ilmo yaro malkas ay garaaceen. Laakiin jamaahiirta Rennes ayaa laga yaabayo iyagoo yani u sacabtumayay ninka yani la jiray kooxday ka badiyaan. Xitaa Messi waa laga yaabay, wuxuu maamada ku tuurayay kooxda ka badisay kooxdiisa taageerayaashooda. Laakiin taas Messi kama xanaaqi karto, lamana la yaabayo, maxaa yeelay Messi waa ninka qof kasta uu jecel yahay, maxaa yeelay isagu waa mid kamid ah kuwa fiican dunida. Nabadgelyo asxaabtay.